الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الثالث من أحاديث باب العدة. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Umu Cadiya gabadha la yidhaahdo, radia allahu tacaala canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: laa tuxidu imra'atin, laa tuxidu imra'atun, islaani isbasaasin mayso, calaa mayitin, liajli mayitin, ku dhintay dartii isu basaasin mayso, fowqa halaatin, saddex wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, ilaa liajli zawjin, zawjkii dartii maahane. Arbacata ashhurin tuxidu, way isbasaasinaysaa, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10. Walaa talbasu, mana labisanaysaa, thawban, maro ma labisanaysaa, thawbkoo masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin, xiridda maradeedii maahane. Walaa taktaxilu, mana indha kuulanaysa buu yidhi. Walaa talbas, walaa tamasu, mana taabanayso, tiiban, udug, walaa shay-an, shayna ma taabanayso, shaygoo masahu, walaa shay-an, shayna ma taabanayso oo macnaha ashyaada macnaha mudayibaadka ka mida, ilaa idaa tahurad, inay dahaaro qaadanayso maahane. Nubdatan ta'khudu, waxay qaadanaysaa, nubdatan, cad bay qaadanaysaa, nubdadaasoo min qustin, geedka qustiga la yidhaahda ka mida, aw adfaarin, amase geedka adfaarka la yidhaahda ka mida. Alcasbu, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alcasbu, casbiga waxaa la yidhaahdaa, hiya hiyaabun, maryo weeye, hiyaabtaasoo bilyamani, min alyamani, Yaman xaggeeda ka ahaatay, hiyaabtaasoo fiihaa, iyada dhexdeeda, bayaadun, cadaan, iyo wasawaadun, madow iskula sugan yahay buu yidhi. Waa kow. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, gabadha Umu Cadiya la yidhaahdo, min fuqahaai nisaai saxaabati ka mid aheed, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: laa tuxidu imra'atun, islaani isbasaasin mayso, calaa mayitin, macnaha ixdaad samayn mayso, calaa mayitin, liajli mayitin, ku dhintay dartii isu basaasin mayso, fowqa halaatin, saddex wax ka sarreeya, 3 maalmood wax ka sarreeya ma isbasaasinayso, ilaa calaa zawjin, ilaa liajli zawjin, zawjkii dartiis maahano. Hadday isbasaasinayso zawjkiisii, waa macnaha zawjkeedii hadday isu basaasinayso, iyadoo weliba waajibaya inta soo socota isbasaasinaysaa yidhi. Ilaa calaa zawjin, ilaa liajli zawjin, zawjkii darti maahan. Arbacata ashhurin tuxidu, way isbasaasinaysaa, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 ayay zawjka isu basaasinaysaa. Laakiin qaraabaadka intoodii kale oo dhan 3 beri wax ka badan isuma basaasin karto. Walaa talbasu, markay xaalatul ixdaadka ku jirto, walaa talbasu, ma labisanaysaa, thawban, maro, thawbkoo masbuuqan la rinjiyeeyey, oo maryaha la rinjiyeeyey ma labisanayso, ilaa thawba casbin, xidhidda maradeedii maahane. Thawbul casbiga maryaha la yidhaahdo asalkoodii waxay ahaayeen reer yamaneedka unbaa dadka dharka ugu horreeya ahaayo, maryo ay reer yamaneedku samayn jireen, sida musanifkuba uu kuu sheegay. Nabti casbi la yidhaahdaa lagu rinjiyeyn jiray bay dadka qaarkood yidhaahdeen, laakiin jumhuurulmuxadisiina sida ay qabaan waxa weeye, waxaa casbiga la yidhaahdahay waa bimacna rabdi, waa xiritaan, waa xiritaan. Waa sida caadiyanba hadda aad ku aragteen magaaladan, marka maryaha la karinayo, kariska waxay yidhahdaan lagu samaynayo, qaabka maryahaas loo xirxiro oo kaleeto ayaa loo xirxiri jiray maryahaas. Qaar waxaa la samayn jiray duntooda ayaa inta la xirxiraa la rinjiyeyn jiray. Kuwana sida hadda ay sameeyaan oo kaleeto ayaa waxaa la samayn jiray marka hore inta marada dunta la sameeyo oo maradiiyaa samaysana, markaa kabacdi inta la xirxiraa, markaas kabacdi la rinjiyeyn jiray, rinjiga lagu karin jiray oo rinjigaa la marin jiray maradii. Marka hadda sida kuwani ay sameeyaan, iyadoo samaysan la rinjiyeeyey, markaa kabacdi midabkeedii oo aada u dhalaalayo o aada u qurux badana soo baxaya.
Laakiin maradii dunteeda marka hore inta la xirxiro la rinjiyeeyo, inta duntaa samayntu ay ku socotaa dheehii oo dhani ka dhacaya, rinjigii ka fuqaya, hadhow waxay soo baxaysaa iyadiyo maradii midab qurxoon aan lahayn oo midabkeedu uusan aada u iftiimayno, aan admaacda soo jiidanayn oon qurux badnayn. Thawbul casbigana waxaa la yidhahdaa maradaas dunteeda la rinjiyeeyey intii aan la samayn oo la xixiray. Casbiguna bimacna rabdi weeye, waxaana samayn jireen waddanka Yamana markii hore samayn jireen. Waa kow. Walaa talbasu ma labisanaysa thawban maro thawbkoo masbuuqan la rinjiyeeyey ilaa thawba casbin, xidhidda maradeedii maahane. Muhiimaddu waxa weeye markaas maro markaas midabkeedu uu dhalaalayo damaca ragga soo jiidanaysa ma ay qaadanayso, sidan baa muhiimadu. Walaa tagtaxilu mana indhakuulanayso oo indhakuusha ay gabdhuhu isku qurxiyaan, gabadha xaalatul ixdaadka ku sugani ma indhakuulanayso. Walaa tamasu mana taabanayso diiban udugna ma taabanaysa bidhi, walaa shay-an shay kalena ma taabanayso ashyaada udga ka mid a, ilaa idaa dahurad inay dahaaro qaadanayso maahane, inay dahaaro qaadanayso oo damul xaydkii iyo wax lamida ay ka dahaaro qaadanayso maahane. Nubdatan ta'khudu waxay qaadanaysaa markay dahaaro qaadanayso damul xaydkii ay ka dahaaro qaadanayso, nubdatan cad bay qaadanaysaa, nubdadoo min qustin geedka qustiga la yidhaahda ah buu yidhi. Alqustu albaxriyu geedkii la dhihi jiray ama alqustu alhindiyu oo waddanka Hindiya uga imaan jiray reer Xijaazka ayaa la yidhaahdaa. Geed asaga iyo adfaarkuba laba geed oo islaamaha marka ay damul xaydka ay ka mayrtaan laba geedoo ay isku bukuuriyaan ayay ahaan jireen. Laba geedoo ay isku bukuuriyaanoo intay shitaan ay isku huuriyaan ay ahaan jireen qusdiga iyo adfaarka labada geedba. Taakudu waxay qaadanaysaa nubdatan cad bay qaadanaysaa, nubdadoo min qustin geedka qusdiga la yidhahda o adfaarin mise geedka adfaarka la yidhahda. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alcasbu waxa casbiga la yidhaha hiyaabun maryo weeye, hiyaabtoo min alyamani Yaman xaggeeda ka ahaatay, hiyaabtoo fiiha iyada dhexdeeda bayaadun cadaan iyo wasawaadun madow ay ku wada sugan yihiinoo meeshii dunta laga xirxiranaa iyadoo cad hadhow ay soo baxayso, meeshii dunta laga rinjiyeeyena iyadoo madow ay soo baxaysa buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu raabicu, xadiidka afraad oo axaadiista baabulcidda ka mid ihi, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey, gabadha la yidhahdo Umu Salama radia allahu tacaala canha, qaalad inay tiri baa laga wariyey: ja'at imra'atun islaam baa timid ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisay u timid. Waqad ishtakad ja'at imra'atun ilaa rasuulillahi u timid, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiyow, ina bnatii aniga gabadhaydii tuwufiya waxaa la oofsaday canhaa gabadha xaggeeda zawjuha ninkeedii, waqad ishtakad waxayna ka jiratay caynaha isheeda ayay ka jiratay, gabadhii ishay ka xanuunsanaysaa. Afa nagxaluhaa miyaan u indhakuulnaa bay tidhi, afa nagxaluhaa miyaan u indhakuulnaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: laa maya. Maratayni laba jeer buu sidaa yidhi, aw halaatan ama saddex jeer. Kullu daalika maraadkaa dhammaantood yaquulu wuxuu lahaa laa maya. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa hiya keliya muddat lixdaadku 4 ashhurin 4 bilood iyo wa 10 10 weeye. Waqad kaanad waxayna ahaan jirtay ixdaakuna midin fi ljaahiliyati jaahiliyada dhexdeedii tarmi inay tuurto bilbacarati saalo inay tuurto digo calaa ra'si alxawli sanadka madaxiisa ayay diga tuuri jirtay. Faqaalat Zaynabu, Zaynaba binti Ummi Salama bintu Abi Salama, gabadha la yidhaahdo xadiidkaa fasiraysa oo rabiibadii rasuulka xadiidka hooyadeed ay ka warisay oo hooyadeed ay rasuulka ka warisay fasiraysaa, waxay tidhi: kaanat ilmar'atu islaantu waxay ahayd idaa tuwufiya haddii la oofsado canhaa ayada xaggeeda zawjuha ninkeedii, dakhalad inay gasho xifshan guri xun bay galaysa, buush ayay galaysay. Walabisad waxayna labisanaysaa shara hiyaabiha maryaheeda ta ugu liidata ayay labisanaysay. Walaa tamasu mana aysan taabanayn diiban udug ma taabanayn, walaa shay-an shayna maysan taabanayn, xataa tamura intay marayso calayha iyada korkeeda sanatun sana intay soo marayso. Uma tu'taa waxaa loola imaanayay bidaabatin daabad baa loola imaanayay, ximaarin baa loola imaanaya dameer buu yidhi, aw dayrin amase shimbir aw shaatin amase ri. Fataftadu way ruganaysay bihi, macnaha madkuurkaasay ku ruganaysay, isku marmarinayso jirkeeda ay ku xogaysa. Faqalamaa waxaa aada u yaraa buu yidhi taftadu inay ay ku rugato, macnaha isku Ismarmariso ay isku masaxdo buu yidhi, bishayin shay, ilaa maata shaygaas wuu dhimanay. Uma takhruju way baxaysay, fa tucdaa waxaa la siinaya bacratun, saalo ayaa la siinaya ama digo waxaa tidhaahdidba. Fa tarmii way tuuraysa bihaa saaladaas. Uma turaajicu waxay noqonaysay bacdu intaa ka gadaal maashaad waxay doonto oo min diibin udug ah iyo wakayrihi diibka keyrka. Umu Salama gabadha la yidhaahdo Hinda binta Abi Umaya min ummahaati lmu'miniina ka mid aheed baa waxaa laga wariyay qaalad inay tidhi: jaa-at imra'atun, islaam baa ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u timid, islaam baa rasuulka u timid. Fa qaalad waxay tidhi islaantii: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, ina bnatii, aniga gabadhaydii, tuwafiya waxaa la oofsaday canha gabadha xaggeeda zawjuha ninkeedii, gabadhayda ninkeedii baa ka dhintay. Waqad ishtakad waxayna gabadhu ka jirata caynaha isheedii, il bay ka xanuunsan tahay. Afa nagxaluhaa, miyaanu indhakuulnaa bay tidhi. Oo indhakuushu waxay ahaayeen waxa ugu muhiimsane ay markaa isticmaali jireen oo daawada indhaha loo isticmaalo ah. Marka indhakuul aan ku daaweyneyno, dee quruxdiina way keenaysaa looga qasdi jiray markaas, daawadiina way keenaysaa. Marka indhakuul aan ku daaweyneyno gabadha miyaan u indhakuulnaa bay tidhi. Faqaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: laa, maya buu yidhi. Ile gabadhan xaalatulixdaadka ku sugan wax kasta oo damaca rijaasha, damaca ragga soo jiidanaya laga ilaalinaya, soo maaha? Wax la isku qurxiyo iyo wax la isku udgiyo iyo kulligoodba wax ragga damacooda soo jiidinaya intay xaalatulixdaadka ku sugan taho ay xaaladaa ku jirto ayaa laga ilaalinayo. Marka rasuulku wuxuu yidhi: laa buu yidhi, maratayni laba jeer, aw talaatan mise saddex jeer. Kullu daalika maraadkaa dhammaantood yaquulu wuxuu lahaa laa. Markaas labadaas ama saddexdaas wuxuu lahaa laa buu lahaa, maya, maya, maya buu ku celceliyey. Uma qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: innamaa hiya xaalatulixdaadku, gabadhu intay ciddo tirsanaysaahi, waa kow ay bahalka ciddada ay ku sugnaanaysaa, ciddatulmutawafa canhaa zawjuha ay ku sugnaanaysaahi, 4 ashhurin 4 bilood weeye iyo wa cashrun 10 buu yidhi. 4 bilood iyo 10 haddii aysan markaas gabadhaasi gabadh uur le aysan ahayn ayaa loo jeedaa, sidaan hore usoo ogaanay haddaysan uur lahayn. Ama hadday uur leedahay, macnaha ciddada intay ku jiraysaa, ixdaadka intay ku jiraysaa waa un inta ay uurka leedahay, waa intay uurka leedahay. Haddii laakiin markaas aysan uur lahayn, waxa weeye waa 4 ashhurin wa cashrun wey, 4 bilood iyo 10 habeen, sidaa horena usoo marna iyadana. Inamaa hiya muddat lixdaadkii, muddat lixdaadkii 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashrun 10 weeye. Waa 4 bilood iyo 10kaas habeen. 4 bilood iyo 10-kaa habeen gabadhu indhaheeda waxba ma marin karto. Waqad kaanad waxay ahayd buu yidhi nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Markaas nebigu wuxuu xusuusiyey dhibaatadii jaahiliyada haysan jirtay, islaamihii laga dhinto dhibaatadii haysan jirto, weliba ay ku sabri jireen oo ay ku qanacsanaayeenoo wax dood iyo muran aysan ka qabin, oo ahayd 12 bilood inay macnaha ixdaadka inay samayn jireen, 12 bilood inay jaahiliyada xilligeedii samayn jireen, islaamka ka hor ay samayn jireen, oo weliba wax muran iyo dhibaato aysan ka qabi jirin haba yaraatee. Sidaa ayuu xusuusiyey rasuulku. Markaa wuxuu yidhi: waqad kaanad waxay ahaan jirtay ixdaakuna midiin fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedii islaamka ka hor, tarmi inay suurto bilbacarati saalo calaa ra'si alxawli sanadka madaxiisay saalo tuuri jirtay, digay bay tuuri jirtuu yidhi 12 bilood kabacdi midiin. Markaasaad 4 bilood iyo 10 habeen hadda muran ka qabtaan buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Marka waxaa fasirtay xadiidkaas iihaamka ku sugan diga unbay tuuri jirtay, waxay u tuuri jirtay iyo maxay ka wadaa digada ay tuurayso iyo markaas wixii dadkii yaqiinay unbaa yaqiino, ayaku way isla garanayeene. Waxaa fasirtay gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Abi Salama, oo Umu Salama oo hooyadeedii xadiidka ay nebiga ka warinayso, ayada laftigeedu gabdhaha saxaabada kuwa ugu fiqhiga badan oo ugu aqoonta badan, ile waa rabiibadii rasuulka guriga rasuulka ku nooleede, kuwa ugu aqoonta badan ka mid aheed ayaa fasirtay waxa looga jeedo waqad kaanat ixdaakuna tarmii fi ljaahiliyati bilbacrati calaa ra'si alxawli ayay fasirtay. Faqaalat Zaynabu baa waxay tidhi: kaanat ilmar'atu islaamtu waxay ahayd jaahiliyada, kaanat ilmar'atu islaamtu waxay ahayd idaa tuwufiya haddii la oofsado canhaa iyada xaggeeda zawjuha ninkeedii, dakhalad waxay geli jirtay xifshan buul ama buush waxaa tidhahdidba guri xun oo laamo qasaba laga sameeyey oo la isu keenkeenay, guriga digaagga loo dhiso oo kaleeto ah, halkaasaa lagu karantiili jiray. Dakhalad waxay geli jirtay buu yidhi xifshan buush bay geli jirtay buu yidhi. Walabisad waxayna labisan jirtay shara hiyaabiha maryaheeda kuwa ugu liita Maryaheeda kuwa ugu xunxun ayay labisan jirtay. Walam tamasa mana aysan taabanayn diiban, udugna maysan taabanayn, walaa shay-an, shay kalena maysan taabanayn, xataa biyo maysan taaban jirin, biyo ma aysan taaban jirin. Waa kow. Xataa tamura intay soo marayso caleyha iyada korkeeda sanatun, sana intay soo marayso, qubays iska daaye, musqulaha inay biyo la gasho looma ogolayn. Uma tuwafaa waxaa uma tu'taa waxaa loola imaan 12 biloodaa noocaas ku soo marayeen, sida ay Zaynaba binta Abi Salama ku fasirtay. Uma tu'taa waxaa loola imaanayay bidaabatin, daabad baa loola imaanayay, ximaarin dameer baa loola imaanaya, aw dayrin amase shimbir, aw shaatin amase shiri, shay noola ah xoola ah ayaa loo keenayey, shay noola aha loo keenayey. Fastaftadu bihi, markaasay ku ruganaysay jirkeeda ayay ku xogaysay, marmarinayso, wasaqdiibay iskaga kala yaraynaysa jirkeeda istaraakumtay oo iskorkortay, intaysan qubaysiya markaa aadin bay iskaga kala yaraynaysay. Faqalamaa waxaa aada u yaraa buu yidhi taftadu inay ku rugato ay macnaha ismarmariso buu yidhi bishayin shay, ilaa maata shaygaas wuu dhimanaya, shaygaa noolaha ah ay jirkeeda ku xog tahay waa uu dhiman jiray buu yidhi, sidaa ayay tidhi. Uma takhruju markaasay baxaysay, fa tucdaa waxaa la siinayay markay buushkaas inta ka soo baxdo neefkaa xoolaha inta loo keeno uu dhinto, ay inta ismarmariso uu dhinto ayay markaa baxaysay oo buushkiibay ka soo baxaysay. Fa tucdaa waxaa la siinayay bacaratan, digo ayaa la siinayey, digo geel oo kaleeto ama diga ari iyo wax sidaas oo kaleeto ayaa loo keenayey. Fa tarmiya way tuuraysay bihaa bacaradaasay tuuraysay, sidaa ayay u tuuraysay horteeda ama gadaalkeeday sidaa ugu tuuraysay meel. Waa kow. Xikmadda ku jirtaana oo ishaaraysahay tuuritaankaasina waxaa weeye baa la yidhi, oo nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabdhahan hadda markaan uu daliilsanayaahi waxay leedahay 12kii bilood oo zawjkayga dhimashadiisii aan u tafajucayey, u xanuunsanayey, oo ma aan isu basaasinayey, waxay igala fududahay digaga inta sidaa u qaaday aan tuuray bay igala fududahay. Marka loo fiiriyo ixtiraamka iyo qiimihii uu zawjkaygu igu lahaa, marka la fiiriyo 12ka biloodan asaga dartii u xanuunsanayo oon halkaa ugu jiroon ugu karantiilnaa, digagaa aan tuura way igala sahlan taha, sidaasay dhihi jirtay buu yidhi midiin inta diga sidaa u tuurto markaasaad 4 bilood iyo toban ka qabtaan uu yidhi, oo sidii dhibaatadii badneed oo markaas jaahiliyada idinku samayn jirtay islaamku uusan idinku samaynayni aad iska qubaysanaysaan oo wax walba aad samaynaysaan. Marka waa ko fatucdaa bacaratan baa la siinaya, fatarmi markaasay tuuraysa bihaa bacaradii, uma turaajicu waxay noqonaysay bacdu intaa ka gadaal mashaad waxay doonto min diibin udugiya aw gayrihi amase kayrkiis, diibkii kayrkiisa. Rawahu lbukhaariyu. Aadaakani baabu licaani, licaanka baabkiisii weeye, habaartamidii zawjaankii kala shakiyey ay habaartamayeen, waxbaa meeshaa ka maqan. Alxifshu albeytu sagiiru alxaqiiru wataftadu bihi wataftadu tadluku bihi jasadaha. Intaa waxaana miya kale ay ku kala bedelan yihiin. Alxifsh ya kii hore miya kan kii ka horreeyey ku yaalla asagana wanubdatu miya kii horuu halkaas asaguna tafsiiraya. Wanubdatu nubdadu ashayu shayga weye, shaygu alyasiiru yaraa buu yidhi weye, shayga yar weeye nubdadu. Waa kow. Walqusdu qusdiga waxaa la yidhaahdaana alcuudu, waa cuudulhindigii, aw nawcun amase nooc weeye, noocoo mina diibi diibka ka mida, noocaasoo tubakharu ay isku bukuuriyaan bihi, tubakharu ay isku bukuuriyaan bihi maagaba macnaha diibka annisaau dumarka ay isku bukuuriyaan. Wal adfaaru adfaarka waxaa la yidhahdaana jinsun, asaguna waa jinsi, jinsigo mina diibi diibka ka mida, jinsigaasoo laa waaxida lahu mufrad aan lahayn oo min lafdi isaga lafdigiisa ka mid a, lafd macnaha mufrad lafdigiisa aan lahayn. Waqiila waxaa la yidhi huwa adfaarka waxaa la yidhaha cadarun, cadar weeye, cadarku aswadu madow. Alqidcatu cadka, qidcadaasoo minhu cadarkaa ka mid ihi tushbihu waxay u eg tahay addufra, cididay u eg tahay buu yidhi, sidaasaa adfaar loogu magacaabay buu yidhi. Qaybtaas waa tafsiirkii xadiidkii Umu Cadiya. Waa kow. Alxifshu xadiidkan isaga ah Umu Salamana wuxuu yidhi alxifshu waxa xifshiga la yidhaha albeytu gurigii weye, guriga asagiiru yaraa, gurigii alxaqiiru ee liitay. Taftadu lafdigaa taftadu macnihiisana tadluku way isku rugaysay bihi shaygaa isagaa, tadluku waxay ku rugayso marmarinaysay ku xogaysay bihi shaygaa isagaa jasadaha jirkeeday ku rugayso ay markaa marmarinaysay bir. Hadaakani baabu licaani, licaanka baabkiisii weye, habaartamidii.
Ay markaa habaartamaan zawjaankii markaas iskaga shakiyey waxa la yidhaahdo gogoldhaafka iskaga shakiyey amaba isku hubsaday, markaas licaantamidii ay licaantamayeen, habaartamidii ay habaartamayeeno ay sidaa ku kala bari noqonayeen baabkeedii weeye. Alxadiisu alawalu, xadiiska ugu horreeya axaadiista baabu licaanka. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bni Cumara la yidhahdo radia allahu tacaala canhuma, ana fulaana bna fulaanin, hebelkii ina hebel ahaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, ara'ayta waxaad ka warantaa low wajada hadduu helo axadunaa midkeen imra'atahu xaaskiisii calaa faaxishatin zine korkeeda hadduu ka helo, kayfa yasnacu, sidee buu samaynayaa? In takallama hadduu hadlo, takallama wuxuu ku hadlay biamrin, arrin buu ku hadlaa, arrinkoo cadiimin weyn. Wain sakata hadduu aamusana, sakata wuu aamusay calaa mithli daalika, amarkaa cadiimka ah oo kaleetuu ku aamusay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumara: fasakata nabiyu baa aamusay nebiga sala allahu caleyh waali wasalam, nebiga ayaa aamusay. Falam yujibhu muusan jawaabin. Falamaa kaana markuu ahaaday bacda daalika markaas ka gadaal, su-aalkaas ka gadaal, ataahu wuu u yimid ninkiibaa nebiga u yimid. Faqaala markaa wuxuu yidhi: ina aladii midkii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu ladiiga xaggiisa qad ibtuliitu bihi, waa laygu ibtileeyey. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay markaasu wuxuu soo dejiyey haaulaa'i alaayaati, aayadahan iyaka ah, fii suurati nuuri, suuraddaa suuratu nuur la yidhahda buu ilaahay ku soo dejiyey. Waladiina kuwii yarmuuna ku ganayaan aswaajahum xaasaskooda ilaa aakhiri alaayaati. Fatalaahunna nebigu sala allahu caleyh waali wasalam aayadihii buu akhriyey calayhi rajulkii korkiisuu ku akhriyey, wawacadahu wuuna waaniyey, wa akhbarahu wuxuuna u warramay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeedu ahwanu mid fudayd badan inuu yahay min cadaabi alaakhirati, aakhirada cadaabkeeda. Fa qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii: laa maya, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacasaka ku bixiyey bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dheehan xaalaha tahaye, nebiyan xaalaha tahay nebiya, maa kadabtu ma aanan been sheegin calayha gabadha korkeeda. Uma dacaaha nebigu gabadhiibuu u yeeray sala allahu caleyh waali wasalam, wawacadaha wuuna waaniyey, wa akhbaraha wuxuuna u warramay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeedu ahwanu mid fudayd badan inuu yahay min cadaabi alaakhirati, aakhirada cadaabkeeda. Faqaalat gabadhii waxay tidhi: laa maya, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacasaka ku bixiya bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dheehan xaalaha tahaye, inahu isagu lakaadibun mid been sheegaya wey. Fabada'a rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu bilaabay birajuli ninkii, fashahida wuxuu dhaartay arbaca shahaadaatin, dhaaro afara, billaahi ilaahay buu ku dhaartay, inahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida inuu yahay buu ku dhaartay. Waalkhaamisata shanaadiina ana lacnat allaahi, alla lacnadiisu caleyhi isaga korkiisa inay ahaatay buu ku dhaarto isku habaaray, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, beenalayaalka mid ka mid a hadduu yahay, sidaasuu isku habaaray. Uma sannaa nebigu sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu ku labeeyey bilmar'ati islaantii, fashahidad way dhaaratay arbaca shahaadaatin, dhaaro afar, bilaahi ilaahay bay ku dhaaratay, inahu isagu la min alkaadibiina, beenalayaalka mid ka mida inuu yahay. Waalkhaamisata shanaadiina ana qadaballaahi, alla cadhadiisu caleyha iyada korkeeda inay ahaatay bay isku habaartay, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, in kaana zawjkeedu hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah hadduu yahay. Uma faraqa wuu kala geeyey baynahumaa dhexdooda ayuu nebigu sala allahu caleyh waali wasalam kala geeyey. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam: allahu ilaahi yaclamu wuxuu ogyahay ana axadakumaa midkiin kaadibun beenaale inuu yahay, fahal minkumaa miyuu idinka mid yahay taa'ibun mid ilaahay uu noqonayo oo toobad keenaya, isagaa is og midka beenta sheegayahiye. Halaasan saddex jeer buu sidaa ku yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: laa sabiila wadda laka adiga kuuma sugnaanin calayha gabadhan korkeeda. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiyow, maali ayna maali, xoolahaygii aawaye? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laa maala maal laka adiga kuuma sugnaanin calayha gabadhan korkeeda. In kunta haddaad taad sadaqta inaad run sheegtay calayha iyada korkeeda, fa huwa maalkaasi bima staxlalta waxaad ku xalaalaysatay buu ahaaday min farjiha iyada farjigeeda. Wain kunta haddaad ahaata kadabta inaad been sheegtay caleyha gabadhan korkeedana, fa huwa kaasa abcadu laka kuu fogaan badan minhaa iyada xaggeeda xaalo uu ka ahdo, asagaaba kuusii fogaan badan. Xadiidka ugu horreeya axaadiista baabulicaanka.
Saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cumara mar uu weydiiyey Saciid ibnu Jubayrin baa inta loo yimid taabicigaasa waxaa lagu yidhi: Saciid ibnu Jubayrow, miyaa labada qofood oo licaantama ma la kala geynayaa? Markaas kabacdi ma kala tegayaan licaanku markuu dhaco oo furqa abadiyaa miyaa la kala geynayaa, mase way isi sii qabi karaan oo gurigooda hadday ayaku rabaan way wada joogi karaan? Sidaasaa Saciid ibnu Jubayr la weydiiyey, markaasuu garan waayey. Isla markiibuu inta dhaqaaqay oo Cabdullaahi ibni Cumara oo shiikhiisii ahaa axaadiista uu ka qaadan jiro oo magaalada uu ku ogaayo inta dhaqaaqo uu 6 saaca iyo meelahaas ay ahayd xilliga duhurka ee guriga ku garaacay. Wuu weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: walle saacaddan waxay sahlan inaysan ku keenina, maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi: sidaa ayaa ay keentay bui masaladaasa la i weydiiyey waana garan waayey, isla markiina waxaan kuu soo raadiyey inaan markaas aan kaa faa'iidaysto. Markaasuu Cabdullahi ibni Cumar xadiidkan u sheegay. Wuxuu yidhi: ina fulaana bna fulani, ninkii hebel ahayo ina hebel ahaa, saxaabi saxaabada ka mid a, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, lowajada hadduu helo axadunaa midkeen imra'atahu xaaskiisii calaa faaxishatin zine korkeeda hadduu ka helo, kayfa yasnacu, sidee buu samaynayaa? Xaaskiisii oo laga zinaysanaya hadduu arko sidee buu yeelayaa? Markaas asaga balaayo ku dhacda, balaayadaasu mid ku dhacda maysan ahayne, mas'ale ahaanuu iskaga weydiinayey saxaabigaasi, mas'ale ahaanuu isaga weydiinayay. Wuxuu yidhi asagii: in takallama, haddii uu hadlo ninkaasi oo uu yidhaahdo xaaskii oo zinaysanaysaan arkay iyo sidaasoo kale hadduu yidhahdo, takallama wuxuu ku hadlay biamrin arrin, amarkoo cadiimin weyn, balaayo weyn oo wax la sheegi kara aan ahaynuu sheegay. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata wuu aamusay calaa mithli daalika, balaayadaasoo kaleeto, balaayo aan la qarsan karin uu la aamusay buu yidhi. Hadduu qarsadana muxuu samaynayaa ninkaasi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar oo xadiidka warinaya: fasakata nabiyu, nebiga ka aamusay sala allahu alayh ali wasalam, falam yujibhu, uma uusan jawaabinuu yidhi. Falamaa kaana markuu ahaaday rajulkii bacda daalika, su'aalkaas ka gadaal, su'aashaasu waqtigay dhacday waqti ka dambeeya markuu ahaaday, ataahu rajulkii nebigu u yimid sala allahu alayh ali wasalam faqaala rajulkii wuxuu yidhi: ina aladii xukumkii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu ladiga xaggiisa qad ibtiliitu bihi, waa lagu ibtileeyey biri. Arrintii aan xaggeeda wax kaa weydiinayey oo faaxishada xaaska ay ku dhacda ah oo iyadoon igu dhicin aan ku weydiiyey, masale ahaan aan ku weydiinayay, ilahay rasuulkiisa waa laygu ibtileeyey, way igu dhacday, way igu dhacday, sidaa ayuu yidhi. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaati, aayadaha siyaka ah. Ile qur'aanka 23-ka sano uu deganayey calaa xasbi alxaajati baa lagu soo dejin jiray, marba inta loo baahan yahay baa lasoo dejin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala marba intuu ogyahay baahidoodu inay taagan tahay ayuu soo dejin jiray. Aayadahaasoo ilahay u ogaa baahidoodu inay taagan tahay buu ilahay soo dejiyey. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey haulaa caza wajalla haaulaai alaayaati, aayadahaas iyakaa fii suurati nuuri buu kusoo dejiyey. Waladiina nimankii yarmuuna ganayeen aswaajahum xaasaskoodii, macnaha oo zinada ku ganayeen ayagoon markhaatiyaal aan haysan, cid uga markhaati kacdana aan haysan, aayadahaasuu ilaahay soo dejiyey. Fatalaahuna nebigu sala allahu alayh waali wasalam aayadihii buu akriyey calayhi, rajulkii korkiisuu ku akriyey, ninkiibuu aayadihii ku dul akriyey. Wa wacadahu, wuuna waaniyey nebigu sala allahu alayh waali wasalam, saxaabigaas wuu waaniyey. Wa akhbarahu nebigu saxaabigaas wuxuu u warramay ana cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeedu ahwanu mid fudayd badan inuu yahay min cadaabi alaakhirati, aakhirada cadaabkeeda inuu ka fudayd badan yahay. Adduunyada cadaabkeedu muxuu yahay? Hadduu ninkani qirto oo uu yidhaahdo maya gabadha beenan ka sheegayo waan qadfay hadduu yidhaahdo, waxaa lagu dhifanayaa 80 jeedal baa lagu dhifanayaa. 80-kaa jeedal waa cadaab. 80-kaa jeedal oo cadaabka adduunyada lagula dhifanaya ihi ayadaa waxay ka fudayd badan tahay haddii aakhire intuu la tago dembigaas ay ku caddaata gabadha inuu been ka sheegay, cadaabka looga goynayo waxaa ka fudayd badan 80-ka jeedal oo adduunyada lagula dhifanayo. Fa qaala markaa wuxuu yidhi saxaabigii: laa maya, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacataka ku bixiya bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dhahan xaalaa tahay, nebiyan xaalaa tahay, ilaah kusoo bixiyaan ku dhaaranaya, maa kadabtu, ma aanan been sheegin caleyha gabadhan korkeeda kama been sheeginoo ma aanan qadfin wey. Waa kow. Uma dacaaha, gabadhii buu nebigu sala allahu alayh waali wasalam u yeeray, gabadhii buu yeeray. Wa wacadahaa, iyadana wuu waaniyey gabadhii arrintaa laga sheegay. Wa akhbarahaa, wuxuuna u warramay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeedu ahwanu mid fudayd badan inuu yahay min cadaabi alaakhirati, aakhirada cadaabkeeda. Adduunyada in lagu cadaabaa inay uga sahlan taha aakhirada in lagu cadaabo. Oo cadaabka adduunyadu muxuu yahay? Dee waa gabar musawajo aheedoo zawj soo martay, xalaal ah soo martay, Waxay xugum u yeelanaysaa zina markaas kabacdi hadday ku caddaato dhagax in lagu dilo kow loogaga siiyo. In dhagax lagu dilo adduunyada lagu dilaahi waxay uga sahlan tahay zinadaas dembigeeda inta aakhiro la tagtay in hadhowtadii cadaabka looga gooyo, cadaabka aakhirada looga gooyo, dhagaxa adduunyada in looga gooyo inay uga sahlan tahay buu nebigu u sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Waa kow. Faqaalad markaasay waxay tihi laa, maya, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacasaka ku bixiyey bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dhahan xaalaatee, inahu isagu lakaadibun, waa beenlow, been buu iga sheegay bay tiri ilahi rasuulkiisiiu. Fa bada'a rasuulku markaas ka gadaal intaas markay dhacday baa dhaarintii lagu bilaabay. Fa bada'a rasuulku wuxuu bilaabay birajuli, ninkiibuu ku bilaabay. Fa shahida rajulkii wuxuu dhaartay arbaca shahaadaatin, dhaaro afara, billaahi ilaahay buu ku dhaartay, inahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay mid ka mida inuu yahay, runlowyada mid ka mida inuu yaho arrintan uu ku run sheegayuu afar jeer ilaahay ugu dhaartay. Waalkhaamisata, maradii shanaadna, ana lacnatallaahi, alla lacnadiisu caleyhi isagoo korkiisa inay ahaatay buu isku habaaray, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid a. Uma sannaa nebigu sala allahu aleyh waali wasalam wuu labeeyey bilmar'ati, islaantiibuu ku labeeyey, islaantiibuu ku labeeyey oo ku xijiyey. Fa shahidad way dhaaratay arbaca shahaadaatin, dhaare afar ah, billaahi ilaahay bay ku dhaaratay, inahu isagu la min alkaadibiina, beenalayaalka mid ka mida inuu yahay ninkani. Waalkhaamisata shanaadiina ana qadaba allaahi, alla caradiisu caleyha iyada korkeeda inay ahaatay buu ayay isku habaartay, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Uma faraqa wuu kala geeyey, waa maxalu shaahidkii Saciid bni Jubayrin. Uma faraqa nebigu wuu kala geeyey baynahuma, dhexdooda wuu kala geeyey, kala dhaqaaqa, halkaa qofna ha kaa baxo, qofna halkaa ka baxo, wax dambe oo mucaasharaa iyo furiin iyo xataa looma baahna. Asagiiyo xataa weliba waxaa riwaayaadka qaarkood ku sugneed, wuxuu yidhi haddii aan sii haysto oo guriga ay igula laabato, ilahay rasuulkiisii uu beenan ka sheegay waan furay buu yidhi, loomana baahnayn furiinkaas, looma baahnayno. Sidaas ayay ku kala tageen. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam, allahu ilahi yaclamu wuxuu ogyahay ana axadakumaa midkiin kaadibun, beenlow inuu yahay, midkiin inuu been sheegayo ilahay markhaati buu ka yahay, wuu ogyahay ilahay, anna kuma ogin, laakiin midkiina beenta sheegaya ilahay wuu ogyahay. Fahal minkumaa ma idinka mid yahay taa'ibun, mid toobad keenaya, mid ilaahay u noqonayo isku og asagu been inuu sheegayo oo ilaahay u noqonayo oo markuu dhaartay ka gadaal dembigiisii ka noqonaya ma idinku jiraa? Salaatan, saddex jeer bay sidaa yidhaahdeen, sidaa saddex jeer buu sidaa yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaad laa sabiila laka walaa sabiila wada laka, adiga kuuguma sugnaanin yahow caleyha gabadha korkeeda. Fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiw maaliya xoolahaygii ayna maali, xoolahaygii awaye, wax dambe wadaahood ku leedahay mucaasharadeeda iyo isticmaalkeeda iyo wax dambe oo kuugu jira gabadhaasoo idinka dhex mari kara lama arka buu yidhi nebigu. Markaasuu yidhi xoolahaygii aan meher ahaanta u siiyey aawaye, haddii aan kala tagnay meherkaygii ma waa layga siinayn? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi laa maala maalaka adiga caleyha gabadhan korkeeda kuuguma sugnaanin buu yidhi, wax xoolahaod ku leedahay ma jiraan. Sabab in kunta haddaad taa sadaqta inaad run sheegtay caleyha gabadhan korkeeda haddaad ka run sheegtay, fa huwa maalkii bimastaxlalta waxaad ku xalaalaysata buu ahaaday min farjiha iyada farjigeeda, adiguba waad isticmaashay, farjigeedaad ku xalaalaysatay maalka ay kaa qabto oo aad macnaha aad meher ahaanta u siisay. Wain kunta haddaad tahay kadabta inaad been sheegtay caleyha iyada korkeeda, haddaadba been ka sheegtana, fa huwa maalkaasu abcadu isagaa fogaan badan laka adiga minhaa gabadha xaggeeda xaalo uu ka ahaaday, isagaaba kuu sii fogaan badan, taasaaba sii daran ba haddaad been ka sheegtay, taasaa sii daran. Alxadiisu thani min axaadiisi baabi licaani can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cumar saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhuma, ana rajula nin ramaa wuxuu ganay imra'atahu xaaskiisii, wantafa wuxuuna iska anfiyey min waladiha carruurkeedii fii zamaani rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkii zamaankiisii. Amarahumaa nabigu wuu amray sala allahu aleyh waali wasalam, amarahumaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaa amray licaankii. Fatalacana markaasay licaantameen. Uma qaala uma kamaa qaala allahu, ilaahba sidii uu yidhi bay u licaantameen. Uma qadaa wuxuu xugmiyey bilwaladi carruurkii lilmar'ati islaantii buu u xugmiyey nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Wa faraqa wuxuuna kala geeyey bayna almutalaacinayni, labadii licaantameenna wuu kala geeyey buu yidhi. Wey waa kow. Isla Cabdillahi bni Cumar oo qadiyadii nafsadeedii ka warramayaa wuxuu yidhi ana rajulan nin baa ramaa wuxuu ganay buu yidhi imra'atahu xaaskiisiibuu ganay, xaaskiisiibuu zina ku ganay oo way zinaysatay buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. Waintafaa wuxuuna iska anfiyey min waladihaa carruurkeediina wuu iska anfiyo, carruurka ay uurkiisa leedahaana anugu kama dhaline, hebel baa ka dhalay, ninkaas ka zinaysay baa ka dhalay buu yidhi. Weliba rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam Uur bay gabadhaasi laheed ninkaas markuu anfinayay carruurkeeda, uur ayay laheed. Marka wuxuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi haddii carruurkiibuu tilmaamay, carruurka ay dhali doonto inta tilmaamo, wuxuu yidhi labadii nin tilmaamo kala eg buu inta tilmaamo, wuxuu yidhi carruur noocaas oo noocaas oo noocaas hadday dhashana ninkan baa ka dhalay, haddii ay kaasa dhashana ninkii lagu xamanayay baa ka dhalay, sidaa ayuu yidhi oo uu ninkani ku zinadii ku ganay. Markaasay waxay dhashay ninkii uu yidhi waa ka zinaysay asaga musawirkiisii carruur ahay dhashay, carruur musawirkiisii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, xukumka Ilaahay oo tegay haddii uusan jirin aniga iyo ayada waxbaa noo dhaxayn lahaa buu yidhi islaanta iyadaa. Sidaas ayuu ku yidhi markii ay ninkii musawirkiisii dhashay ninkii lagu xamanayo. Marka sidaa ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi islaantu uur bay marka lehed. Ana rajula nin baa ramaa wuxuu ganay imra'atahu xaaskiisii, wantafa wuxuuna iska anfiyey min waladiha carruurkeedii fii zamaani rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Fa amarahumaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuu amray, fatalaacana, markaasay licaantameen, kamaa qaala allahu tacala, ilaahba sidii uu yidhi ayay u licaantameen suuraddaa suuratu Nuur dhexdeeda sidii lagu yidhi. Uma qadaa wuxuu xukmiyey nebigu bilwaladi carruurkii lilmar'ati islaantii, carruurkaagana adaa hays, adaa dhalay buu yidhi. Lilmar'ati buu xukmiyey, wafaraqa wuxuu la kala geeyey bayna almutalaacinayna, labadii licaantameen dhexdooda. Rawaahu lbukhaariyu. Alxadiisu thaalithu min axaadiisi baabi licaani. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu. Qaala Abi Hurayra inuu yidhi jaaa rajulu nin baa yimid, rajulka min bani Fazaarata, qabiilada reer Fazaare ka mida, ila nabiyi nebigu u yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii fazaariga ahaa wuxuu yidhi ina imra'atii aniga xaaskayga waladad waxay dhashay ghulaaman wiil, ghulaamku aswada madow. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh ali wasalam, nebigu markaasu wuxuu yidhi hal laka miyuu kuu sugnaaday min ibilin, geel ma leedahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa geel waan leeyahay buu yidhi. Rajulkii fazaariga ahaa wuxuu yidhi nacam, haa geel waan leeyahay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi famaa alwaanuhaa, geeshaada midabadeedu waa maxay? Qaala rasuulku, qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii fazaariga ahaa xumrun, waa guduud, waa mid gudguduudan buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fahal yakuunu miyuu ahaadaa fiiha geesha dhexdeeda min awraqa, mid madow bacd ah, wax madow bacdihi ma ku jiraanuu yidhi, geelaaga ma ku jiraan, mid wurqiihi ma ku jirtaa buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii fazaariga ahaa ina fiiha ibisha dhexdeeda la wurqan baa ku sugan buu yidhi, mid madow bacdihi way ku sugan tahay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fa anii xaggee buu atahaa geeshaada kaga yimid, ibisha xaggee buu kaga yimid daalika wurqiga, geelaagu waa gudgududan yahay, midabkaas xaggee buu ka soo galay buu yidhi. Qaala markaa rajulkii fazaariga ahaa wuxuu yidhi casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahday nasacahu wurqiga inuu soo jiiday cirqun xidid, xidid inuu soo jiiday iyo asal hore waa suurtagal ah buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi wahaada midabkan sawaadka ah oo wiilkaaga ku suganna casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahday nasacahu inuu soo jiiday cirqun xidid buu yidhi. Waa si cilmu nafsiha loo daaweeyey. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, Abi Hurayra ayaa wuxuu yidhi jaa rajulu nin baa yimid, rajulka min bani Fazaarata, qabiilada Bani Fazaara la yidhahda ka mida, ila nabiyi buu yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala markaa wuxuu yidhi ina imra'atii aniga xaaskayga waladad waxay dhashay ghulaaman wiil bay dhashay, ghulaamku aswadu madow, wiil madow bay dhashay, asagu wuu caddaa, xaaskiisuna way caddeed, wiil madow baa u dhashay. Markaasuu ka shakiyey, waa uu ka shakiyey. Faqaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, wuxuu ugu sheegayaa huu leeyahay wiil madow baa ii dhashay, waa shaki ku jira dartiis. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam hal laka min ibilin, war geel ma leedahay buu yidhi, geel ma leedahay? Qaala markaa wuxuu yidhi nacam, haa waan leeyahay. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi famaa alwaanuha, geeshaada midabadeedu waa maxay, midabadiisu waa maxay? Qaala markaa wuxuu yidhi xumrun, waa guduud, geelaygu waa gudgududan yahay buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fahal yakuunu miyuu ahaadaa fiiha geesha dhexdeeda min awraqa, mid wax madow bacdaho, midabkaa madowga iyo caddaan isku jira ah male, midabkaasaa la yidhaahdaa, caddaanka iyo madowga isku jira wax lihi ma ku jiraan midabkaas. Qaala markaa wuxuu yidhi ina fiiha geesha dhexdeedii la wurqan baa ku sugan bu yidhi, madow bacd baa ku sugan. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi fa anii xaggee buu ataahaa kaga yimid daalika wurqigaas, ibishaada xaggee midabkaa wurqigahay kaga yimid buu yidhi. Ileen hashii dhashay markay xumro tahay, markay mid gaduudan tahay, ratigii hashaas ka dhalana uu gaduudan yahay, ubadkan kaleeto xaggee buu asagu ka yimid oo madoobacadka xaggee buu ka yimid buu yidhi, xaggee ka yimid, labadiiba laba gaduudana iska dhashay xaggee buu ka yimid buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi asaga laftigiisu nin geelay oo geel aad u yaqaanuu ahaaye, casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay buu yidhi nazacahu wurqiga inuu soo jiiday buu yidhi cirqun xidid buu yidhi. Aabaa'dii iyo ummahaadkii horeetay inay ka mid ahaayeen mid midabkaas lihi inuu ka mid ahaa waa suurtagala buu yidhi.
Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: wahaada midabkan isaga ahi sawaadka aad wiilkaaga ka sheegaysana casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahday nasacahu inuu soo jiiday cirqun xidid buu yidhi. Adigana aabaadii iyo umahaadkii hore ka qaar madmadoob inay kamid ahaayeenoo dee halkaasuu ka yimid madowgu baa laga yaabaa buu yidhi. Waa saasaa laga yaabaa, wax cillada ma ahanuu yidhi. Anigoo caddaaba xaaskay iyo islaantaydii oo caddeeda xaaskii wax madow dhashay iyo wax naga midab duwanay dhashay, cillo sharciya maahan, iyo waxaan noo ekaynay dhashay iyo waxaasu cillo sharciya maahan. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraad buu yidhi, can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakri gabadha la yidhaahda, radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha binta Abi Bakri inay tiri: ikhtasama waxaa dooday Sacdu bnu Abi Waqaasin, saxaabigaa Sacd ibni Abi Waqaas la yidhahdiy, wa Cutbatu bnu Zamca, Cutba ibni Zamca saxaabiga la yidhahdo, fii ghulaamin wiil bay ku doodeen. Faqaala Sacdun, Sacdi baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisii, wahaadaa kani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii wey, Cutbata bni Abi Waqaasin, Cutbiya in Abi Waqaas ha ahaa. Cahida wuu dardaarmay ilaya aniga anahu isagu ibnuhu wiilkiisi inuu yahay buu igala dardaarmay. Undur fiiri ilaa shabahihi, ekaanshihiisa fiiri. Wa qaala wuxuu yidhi cabdun, qaala Cabdu bnu Zamcata, Cabdi ibni Zamcana wuxuu yidhi: haadaa kan ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye. Haadaa kani akhii dheh, walaalkay weeye. Yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, wulida waxaa la dhalay fii firaashi abi, calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisa korkeedaa lagu dhalay. Min waliidatihi, waliidati abi, aabbahay addoontiisii baa laga dhalay. Fa nadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa ayaa markaas fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aa wuxuu arkay shabahan, ekaansho, shabahaasoo bayinan iska cad, bicutbatan uu egyahay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi: huwa isagu wiilkii laka adigu kuu sugnaaday, yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdi ibni Zamcaw. Alwaladu caruurku lilfiraashi gogashu u sugnaaday, walilcaahiri zaanigana alxajaru, manci iyo khaybe iyo hoojin baa u sugnaatay. Waxtajibii xijaabo minhu wiilkan xaggiisa yaa Sawdatu, Sawday. Falam yara wiilkii ma uusan arkin Sawdata, gabadhaa Sawda binti Zamca la yidhahdo, ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, qad weligiis muusan arkin buu yidhi. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyay radia allahu tacala canha qaalad inay tiri: ikhtasama waxaa doodeen Sacdu bnu Abi Waqaasin, Sacd ibni Abi Waqaas iyo waa Cabdu bnu Zamcata, Cabdi ibni Zamca oo Sawda binti Zamca la dhashay ayaa doodeen. Fii ghulaamin wiil bay ku doodeen. Faqaala, maxay kala sheegteen marka? Faqaala Sacdun, Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisi, hada kani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, Cutbata bni Abi Waqaasin, Cutba ibni Abi Waqaas ahaa, walaalkii la dhashay, oo ay leeyihiin bacdi muxadisiinta ka mid ihi ninkaasi wuxuu ku dhintay gaalnimaadkiisii buu ku dhintay. Waa ninkii dagaalkii Uxud nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iligiisa dhoosha ahna jebiyey, wejigana ka dakray oo koofi bireedda ku dakray, ninkaa nafsadiisii ayuu ahaa Cutba ibni Abi Waqaas. Bacdulmuxadisiina waxay leeyihiin gaalnimadiisii buu ku dhintay, isagoo gaalnimadiisaas intuu ku sugnaabuuna walaalkii wiilkiisa walaalkaas arrintaas kala dardaarmay. Bacdina waxay leeyihiin war wuu soo islaamay oo islaamnimuu ku dhintay, laakiin markaas ma uusan noolayn la ishaysto arrintan oo ay dhacayso qadiyadaas. Laakiin aktaru lmuxadisiina waxay leeyihin ninkaasu gaalnimadiisiibuu ku dhintay bay leeyihiin. Ragna saxaabaday ku tiriyeen oo islaamnimuu ku dhintay bay yidhahdeen. Faqaala Sacdun, Sacdi baa wuxuu yidhi haadakani, marka labadaa nin baa isku qabsadeen. Faqaala Sacdun, Sacdi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiw, haadakani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, Cutbata bni Abi Waqaasin, Cutba ibni Abi Waqaas ahaa. Cahida wuu dardaarmay ilaya aniga annahu isagu ibnuhu wiilkiisii inuu yahay. Undur fiiri ilaa shabahihi, ekaanshihiisa fiiri buu yidhi, siduu walaalkay ugu egyahay fiiri buu yidhi. Oo wuxuu sheeganayaa markaa uu sheegayaa ninkani addoontaas odaga Zamcahi inuu lahaa oo Cabdi bnu Zamcata dhalay inuu lahaa addoonta wiilkan dhashala iskuma haysto. Ninkaasi asagu xilligaas isagoo gaal ahaabuu wuxuu yidhi addoontaasaan ka zinaysay, wiilkaasayna dhashay, wiilkaasna aniga waa wiilkaygiiyo sidaas ogow buu yidhi. Walaalkiisu uu sheegay, sidaas uu sheegay. Undur fiiri buu yidhi ilaa shabahihi, ekaanshihiisii. Wa qaala Cabdun, Cabdina wuxuu yidhi, Cabdu bnu Zamcatana wuxuu yidhi: haadakani akhii, aniga walaalkay weye, wiilkan waa walaalkay yaa rasuula Allah. Muxuu daliishanayaa asna? Welida waxaa la dhalay buu yidhi calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisii baa lagu dhalay. Min waliidatihi, addoontiisii xaggeeduna ka ahaado, walo addoontiisii, addoontii aabbahay baa dhashay buu yidhi. Addoontii aabbahayna waa dhashay, gogashii aabbahayna waa lagu dhalay buu yidhi. Fanadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuu fiiriyey, fara'aa wuxuu arkay shabahan, ekaansho, Shabahaasoo bayinan iska cad licutbata, Cutbana uu eg yahay, wiilka musawirka Cutba inuu yahay waar. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam: huwa waladku laka adigu kuu sugnaaday ya Cabdu bna Zamcata, Cabdi ibni Zamcow, wiilkan adiga walaalkaa weeye, xukumka sharciga adigu kugu raacay. Alwaladu carruurku lilfiraashi gogashu u sugnaaday, ninka xaasku ay xaas u tahay ayaa carruurkaas dhalay. Welilcaahiri zaanigana, haddii aan licaan iyo sidaasoo kale aysan ka reebin sida hadda aan soo marnay, welilcaahiri zaanigana alxajaru, manci iyo khaybe iyo hoog baa usugnaaday buu, hoojin baa usugnaatay laga hoojiyey carruurka isaga ah. Ila waxa uu sheeganaya waa zinaystuu sheeganaya, xaaskan isagaa qabay iyo wuu guursaday iyo wuu siiyey iyo midna maaha waxa laga hadlaya, wuu ka zinaysan. Welilcaahiri zaanigana alxajaru baa usugnaatay, hoojin baa usugnaatay laga hoojiyo carruurka uu ka doodayo. Marka rasuulku xaaskiisii Zawda binti Zamco, Cabdu bnu Zamcata la dhalatay, ayuu la taliyo, wuxuu yidhi: waxtajibi, xijaabo, minhu wiilkan xaggiisa, yaa Sawdatu, Sawday ka xijaaba buu yidhi. Walaalkaa kani ma ahane, ka xijaabuu yidhi. Xukumka sharciga unbaa sidaasa, laakiin walaalkaa kula dhasho aabbaha dhalay maahane, ka xijaabuu yidhi. Falam yara Caaisha binta Abi Bakrin waxay tihi: falam yara, wiilkii ma uusan arkin, Sawdata, gabadha Sawda la yidhaha, qad weligiis muusan arkin oo inuu walaashiis yahay kuma uusan arkin ay walaashii tahay. Rawahu lbukhaariy baa xadiidkaana saxiixiisa ku wariyey. Weliba waa mutafaqu shaykheyn oo Muslimna wuu wariyey, weliba jamaacadu way wariyeen, Imaamu Tirmidi intaan ahayn baa wariyeen. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacala canha, annaha Caaisha qaalad inay tihi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, annaha Caaisha qaalad inay tihi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, dakhala wuu soo gala, calaya aniga korkayga, masruuran kula farax geliye xaalo uu yahay buu iisoo galay. Tabruqu xaala iifaysu iisoo galay asaariiru wajhihi, wejhigiisa jeexjeexyadiisii. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, anna Mujazizan, Mujaziz ninkii la dhihi jiray, nadara inuu fiiriye aanifan goor dhaweed ilaa Zaydin, ilaa Zayd ibni Xaarisata, Zayd ibni Xaarisa iyo Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaami, ina bacda hadihi alaqdaami, lugahan iyaka qaarkood, la min bacdin, qaarka kale xaggooday ka ahaadeen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: kaana Mujazizun, Mujaziz wuxuu ahaa qaa'ifan, mid nasab yaqaana ayuu ahaayo, ansaabta ishaleeshiiye oo ishaleeshiintan aada ugu dheereeya ayuu weliba ahaa, sidaa ayuu ahaa. Caaisha binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha annaha iyadu qaalad inay tiri: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, dakhala wuu soo gala calaya aniga korkayga masruuran kula farax geliye xaalo uu yahay, isagoo aada u faraxsanaa rasuulku subax subaxyada ka mid a iisoo galay bay tiri. Tabruqu xaala iifaysu iisoo gala asaariiru wejhihi, wejigiisa jeexjeexyadiisa. Asaariirta waxaa la yidhahdaa wejiga sidaas markii qofku uu kaduudo, markuu sidaa u kaduudo meelaha laalaame ee wejiga ayaa asaariirta la yidhahda. Markuu sidaa u kaduudo jeexjeexyada wejiga ayadoo ay iifayaan. Markii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii uu aada u farxana wejigiisu sida dayaxoo kale u iifi jiray, markuu aada u caroodana dhiig ayaa soo geli jiray, markaasuu sida dhiig oo kale wejigiisa u gaduudan jiray rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxay tidhi asagoo wejigiisa jeexjeexyadiisa iifayaanu iisoo galay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn Caaishay, ana Mujazizan, ninkii Mujaziz la dhihi jiray, nadara inuu fiiriyey aanifan goor dhaweed ilaa Zayd ibni Xaarisata, Zayd ibni Xaarisa iyo wa Usaamata bni Zaydin. Waa rasuulku ninkuu jeclaa iyo ninkuu jeclaa wiilkiisii, labadii ninuu aada u jeclaa, aada uu jeclaa, aalabeydkiisana ka mid ahaa ayuu markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi labadaa ninoo jiifaan oo Usaama iyo aabihiis Zayd ibni Xaarisa oo wada jiifaan oo go' wada huwan, lugahooda keliyuhu ay soo jeedaan, ayaa waxaa u yimid nin aad u yaqiinay ansaabta ishaleeshiintooda oo labadan qofood hadday isdhaleen meel uun ay iskaga egyihiin jirkooda soo saaraya. Hadday weli isdhaleen wax walba haddii la sameeyo waa inuu sheegaa, haddaysan xataa meel iskaga ekayn wuu sheegaya, waxay iska shabahaan wuu soo saaraya. Qaa'ifka ninka ayaa la yidhaha, nasab yaqaan bay dhihi jireen. Marka nimankane jiifa ninna uu cad yahay, ninna madow yahay. Zayd ibnu Xaarisata nin cad ayuu ahaa, Usaama ibni Zaydna nin madow buu ahaa. Markaasay waxay samayn jireen, waxay ku xaman jireen Zayd ibnu Xaarisata wiilkan ma uusan dhaline waa loo dhalay bay ay ku xaman jireen. Waana aalabeydkii bay ka tirsan yihiin. Nebigu arrintaas aada u dhibsan jiray. Xaqiiqada isagu wuu ogaa inaan ninkan wiilkan inuu dhalay wuu uu ogaa, laakiin dacaayadaas iyo waxaas laga faafinaya ayuu aada u dhibsan jiray. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi ninkan nasab yaqaanka ah oo carabtoo dhani ay og yihiin ay ka dambeeyaan oo wuxuu sheega ay ka dambeeyaan ayaa inta yimid uu wuxuu yidhi labadii lugoodoo afartii lugood oo marada ka soo jeedo oo wax kale aan la arag oo labana madmadow yihiin labana cadcad yihiin, oo wuxuu yidhi walle lugahani waa isdhaleen uu yidhi.
Marada ka soo jeeda inta arkay oon isuba ekayn xataa sida annaka aan u haysano, ayuu wuxuu yidhi wal lugahan waa isdhaleen yidhi. Rasuulku arrintaa aad buu ugu farxay. Jaanibka farxaddiisuna waxay ahayd isagu waa uu ogaayo, kama shakisanayn oo dadka shakiga qaba asaga ka mid ma ahayne, in dacaayadii ku dhammaanayso ayuu ogaa, sida dadku ninkan warkiisa ay u aaminsan yihiin, propagandadii iyo dacaayadii ay dadku wadi jireen oo ninkan wiilkan muusan dhalin waa loo dhaladii inay meesha ka baxayso ogaa. Mar haddii warkaas ninkaas warkiisa la maqlo, sidaa ayuu ogaa. Fa qaala markaasuu Caaisha wuxuu ku yidhi rasuulku: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Mujaziza, ninkii Mujaziz la dhihi jiray, nadara inuu fiiriye aanifan goor dhoweed ilaa Zayd ibni Xaarisata, Zayd ibni Xaarisiya, wa Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd, lugahooda keliyuhu weliba arka, labadoodii iyo caadiya muusan arkin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaami, lugahan iyaka qaarkood, la min bacdin, qaarka kale xaggooday ka ahaadeen, wala lugahan waa isdhaleen uu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: kaana Mujazizun, Mujaziz wuxuu ahaa qaa'ifan, mid nasabiiqaan ayuu ahaayo, ansaabta ishaleeshiintooda aad nin ugu dheereeya ayuu ahaa. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaadna, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Abaa Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, qaala Abaa Saciid Alkhudri inuu yidhi: dukira, waxaa la xusay, alcazlu, dheerayntii, lirasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, ilaa rasuulkiisa ayaa loo xusay casligii, macnaha maniga farjul mar'ada laga fogeeyo oo laga dheereeyo. Fa qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: welima yafcalu, muxuu samaynaya, axadukum midkiin, dalika casligaas? Walam yaqul, mana uusan dhihin, falaa yafcal, yuusan samaynin, dalika casligaas, axadukum midkiin yuusan samaynin, ma uusan dhihin. Fa inahu inahu xaala yashaaniya laysa min nafsin, laysa nafsun, nafsadi ma jirta, nafsadoo makhluuqatun la abuuray, ilaa hadday jirto Allahu ilaahay khaaliquhaa ka abuuraya weeye buu yidhi. Abaa Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi: dukira alcazlu, dheerayntii baa la xusay buu yidhi. Dheerayntii macnaha waxa weeye, casliga waxaa la yidhaahdaa ninku inuu xaaskiisii ama addoontiisii oo kaleeto uu jimaaco xaala inzaali lmaniyi marka la joogo, manigii imaatinkiisi waqtigiisii marka la joogana uu maniga ka fogeeyo farjigeedii, asaga oo markaas isla yaysan uuroobin, hadday addoontiisii tahay iyo hadday xaaskiisii tahay iyo yaysan uuroobin asagoo isleh. Sidaasoo kaleeto inta badanna waxay ku samayn jireen addoommaday ku samayn jireenoo yaysan umulwalado kaa noqonoo hadhowtadii berri markaad u baahata aada suuqa geysatid oo yaysan kaa uuroobin ayakoo isleh ayay islaamaha addoommada ku samayn jireen. Marka casligii baa la sheegay buu yidhi. Dheerayntaas maniga farjul mar'ada laga dheeraynayo oo laga fogeynayo ayaa la sheegay buu yidhi lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaa loo sheegay. Dad baa rasuulka agtiisa uga sheekeeyeen. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: welima yafcalu, muxuu u samaynayaa, axadukum midkiin, dalika casligaas muxuu u samaynayaa, muxuu arrinta noocaasa maxaa idinku watood u samaynaysaan buu yidhi. Saxaabiga xadiidkan wariye wuxuu yidhi: walam yaqul, rasuulku muusan dhihin, falaa yafcal, yuusan samaynin, dalika casligaas, axadukum midkiin yuusan samaynin, ma uusan dhihin rasuulku bu ha samaynina ma dhihine, war maxaad u samaynaysaan uu yidhi buu yidhi. Sidaas ayuu yidhi. Sababtiina rasuulku wuu sheegay, maxaad u samaynaysaan uu yidhi, oo wuxuu yidhi: fa inahu xaala yashaaniya laysa nafsu, nafsadi ma jirto, nafsadoo makhluuqatun la abuurayo, nafsad ilaahay uu qorsheeyey inuu abuuro, ilaa hadday jirto Allahu ilaahay khaaliquha ka abuuraya weye. Nafsad ilaahay inuu abuuro qorshaha ilaahay uu ku dhacay haddayba jirto, ilaahay wuu abuurayaa. Dheerayntaasuna waxay taraysay, faa'iideynaysa, waxay mancinaysa lama arkee, maxaad u samaynaysaan, maad iska daysaan sidaas oo kaleeto. Alxadiisu saabicu, xadiidka toddobaadna oo axaadiista baabka ka midna, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Jaabir inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn naczilu, in aan caslino meliga, inaan dheerayno farjul mar'ada aan ka dheerayno, waa kow, ama aswaajka zawjaadka ha ahaadeen ama markaas ha ahaadeen ama addoommadii ha ahaadeen. Waalqur'aanu walxaal alqur'aanu qur'aankiina yanzilu uu deganayo. Low kaana hadduu ahaan lahaa shay-an shay sheegoo yunhaa la reebo, yunhaa canhu xaggiisa la iska reebo, lanahaanaa waxaa naga reebi lahaa canhu shayga xaggiisa, casliga xaggiisa, alqur'aanu qur'aanka naga reebi lahaa. Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari oo arkay rag saxaabada oo casliga nahyinaya arkay oo si adag weliba uga dagaalamaya arkay, ayaa wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay naczilu, in aan maniga dheerayno oo farjul marada aan ka dheerayno addoonta, addoommaha iyo waalqur'aanu walxaal alqur'aanu qur'aankiina yanzilu uu deganayo, iyadoo nebigu uu dhexdeena joogo qur'aanku uu deganayaan samayn jirnay buu yidhi. Waa kow. Low kaana hadduu ahaan lahaa casligii shay-an shay shaygoo yunhaa canhu xaggiisa la iska reebo, lanahaanaa waxaa naga reebi lahaa canhu casliga xaggiisa alqur'aanu qur'aankaa naga reebi lahaa. Marka qof kale ka yeeli maynu yidhi, qur'aankaa naga reebi lahaa waagii uu deganaya haddii ay wax ay la reebo ay yihiin, sidaa ayuu yidhi. Alxadiisu taamin, xadiiska sideedaad oo axaadiista baabka ka mid yahay, can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abadar Alkifaari ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu, anahu Abadar samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, yaquulu xaala uu leeyahay.
Laysa min rajulin nin ma jiro rajulko iddaca u abtirsada ligayri abiihi aabihiisa aabba aan ahayn u abtirsada, walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay, ilaa kafara wuu kufrinayaa buu yidhi wey. Waman iddacaa qofka sheegta buu yidhi maa laysa lahu waxaan asaga wax uusan lahayn qofka sheegtaa, falaysa minaa kaa naga mid ma ahan. Waliyatabawa hana dego maqcadahu makaanu fadhigiisi min annaari naarta xaggeeda ha ka dega buu yidhi. Waman dacaa qofka waca buu yidhi rajulan nin bilkufri gaalnimaad ugu wacaa, u qaala ma yidhaahda caduwallahi yaa caduwallahi ilaahay colkiisiiyow, walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu ka loo wacayaana kadalika sidaa uusan ahayn, ilaa xaara waxaa noqonaya calayhi xaara alkufru kufrigii baa noqonaya calayhi daaciga korkiisuu ku noqonayaa buu yidhi. Abaadar Alkhifaari saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu annahu isagu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa inuu maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay laysa min rajulin nin ma jiro rajulkoo iddacaa bimacnaa intasaba u abtirsada ligayri abiihi aabihiis aabbaan ahayn u abtirsada, walxaal huwa rajulkaasina yaclamuhu aabbahaas wuu og yahay, macnaha anahu hayru abiihi buu og yahay, aabihiis inuusan ahayn uu og yahay, aabihiisii runta ahaa buu og yahay, waa inkirsan yahay, aabba aan aabihiisii ahaynna wuu u abtirsaday uu og yahay inuusan aabihiis ahayn, ilaa kafara wuu kufrinayaa buu yidhi. Kufrigaas waxay yidhaahdeen culimadu haddii ay la jirto macnaha istixlaal uu la jiro oo inaan aabbahay inta inkiro ninkaa kale aan sheegtahay way ii bannaan tahay, istixlaal noocaasii xalaalaysay hadduu la jiro, waa kufrigii alirtida irtidaadka ahaayoo kufru diinka ahaa weye, waa diinka bixidii weye. Haddaan istixlaal uusan la jirin ee qofku uu ogyahay dembi inuu ku jiro markuu aabihiis inta inkiray aabbaha kale uu sheeganayana, waa kufru nicmati alabi wixii la dhihi jiray, waa jisaarnimadii wixii la dhihi jiray, waa jisaarnimadii. Waman iddacaa qofka sheegta buu yidhi maa laysa lahu wax uusan lahayn, xoolo uusan lahayn uu sheegto oo ku dacwooday, falaysa mina ka anaka naga mid ma ahanuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Waliyatabawa ahna dego maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari naarta xaggeeda ha ka dega buu yidhi, naarta boosku ku lahaa waa ahlu naari ha kasii dega buu yidhi. Waman iddacaa qofka waca buu yidhi rajulan nin bilkufri gaalnimo ugu waca, aw qaala waa shakuraawi, aw qaala amase yidhaahda caduwallahi yaa caduwallahi ilaahay colkiisiiyow, yaa kaafiru buu yidhi ama yaa caduwallahi buu yidhi. Walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu lahu kan loo wacayaana kadalika sidaa uusan ahayn, ilaa xaara ilaadaas waa zaa'ido, xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya calayhi daaciga korkiisuu ku noqonaya. Qof baa qof wuxuu yidhi gaalkiiyow ama cadowgii ilaahayow buu yidhi, ayadoo qofka loo wacayaana qof sifadaas ku sifooba uusan ahayn, kufrigii iyo cadaawadii iyo wuxuu sheegay asagay ku noqonayaan, daaciga naftigiisay ku noqonayaan. Waman dacaa qofka waca buu yidhi rajulan nin bilkufri gaalnimo ugu waca buu yidhi, aw qaala ama yidhahda caduwallahi ya caduwallahi ilahay colkiisiiyow, walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu kan loo wacana kadalika sidaa uusan ahayn, ilaa xaara waxaa noqonaya xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya caleyhi daaciga korkiisuu ku noqonaya bui. Waa ko kadaa sidaasoo kaleta cinda muslimin imaamu muslim agtiisa ahaatay, walilbukhaariyi imaamu lbukhaarina naxwuhu isagoo kalaa usugnaaday, imaamu muslima xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, muslimna asaguna bukhaarina asaguna saxiixiisa xadiidkaasoo kale ku wariyey bir. Wallahu aclam. Ya caduwallahi ilahi colkiisiiyow, walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu kan loo wacana kadalika sidaa usan ahayn, ilaa xaara waxaa noqonaya xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya caleyhi daaciga korkiisuu ku noqonaya bir. Waa ko kadaa sidaasoo kaleta cinda muslimin imaamu muslim agtiisa ahaatay, walilbukhaariyi imaamu lbukhaarina naxwuhu isagoo kalaa usugnaaday, imaamu muslima xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, muslimna asaguna bukhaarina asaguna saxiixiisa xadiidkaasoo kale ku wariyey bir. Wallahu aclam.